Xukunka maxkamadda gobolka Galmudug ka soo baxay ma waafaqsana shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka. Waxaan dul istaagayaa in xukunka ay muhiim tahay dhisiddiisa ama soo saaristiisa in la raaco qodobka 121 xeerka habka ciqaabta. Qodobkaas asaga ah wuxuu leeyahay laba faqradood. Faqradda koowaad iyo faqradda labaad ayuu kala tilmaamayaa. Faqradda koowaad waxaan ka soo qaatay ama aan ka soo qaadanay aniga iyo qareennada kale xarafka ca ama c, xarafka da ama d iyo xarafka i ayaan ka soo qaadanay isurtaagga aan ka soo qaadanay asbaabteenna racfaan qaadashada ee aan qodobka ku naqdinayno.
Xafiiska xer ilaalinta waxa uu ku soo gudbiyey in faldembiga uu dhacay 10-ka bishii 10aad 2023 abbaaro 8:30 saqdhexe oo habeennimo. Sidaas markii uu ku soo gudbiyey xafiiska xer ilaalinta waa 10-kii bishii 10aad. Bogga afraad ila fiirso maxkamadda, waxaa ku qoran haddana xukunka in uu leeyahay baaraha kiiska Gaashaanle Xuseen in taariikhdu markay ahayd 10-ka bisha 12aad uu dhahaa. Ila fiiri maxkamadda, tii hore waxay ahayd 10-kii bishii 10aad ay ahayd, 2 bilooda u dhexaynayso meeshaas. Wuxuu leeyahay 10-ka bishii 12aad abbaaro 8-dii habeennimo oo saq dhexe ah aafal dil ah ka dhacay uu leeyahay ilix. Marka xafiiska xer ilaalinta wuxuu hor dhacay taariikhda baarista kiiskauba hor dhacaaba. Meeshaas xukunka waxaa iska hor imaanayo baaraha taariikhda uu ku gudbinayo oo ah 10-ka bisha 12aad. Haddii 10-ka bisha 12aad uu gudbiyo, markaas kadib baaraha waxa uu soo gudbiyey, markaas kadib baaraha waxa uu soo gudbiyaa waxaa soo gaaraysaa xafiiska xer ilaalintay soo gaaray.
Asbaabta racfaanka loo qaadan karo qaanuunku waa uu jideeyey, hadday tahay mabaadii guud iyo hadday tahay qodobaba waa uu jideeyey, waana asbaab dhowr ah. Waxaana rabaa inaan maxkamadda u soo gudbiyo asbaabtaasina hal xabo oo ka mid ah, waa kow waaxid ka mid ah oo xaashida racfaan qaadashada saaxiibaday xafiiska qareennada Xalana ku qoran oo ay leeyihiin asbaabta caynkaasaan ka cabanaynaa haba yaraatee ma jirto. Asbaabtaas oo kale ah: kow, ka caban maayaan oo ma lahan dhanka ikhtisaaska garsoorkii ka soo garsooray ama maxkamaddii soo gashay ikhtisaas uma aysan lahayn in ay gasho ka garnaqada kiiskaasi, ma lahan oo ka mid maahan asbaabtooda racfaan qaadashada ee ku taariikhaysan 18-kii bish saddexaad 2024, kuma jirto, ka mid maaha, haddana ma aysan sheegin. Midda labaad, ka caban maayaan oo kama aysan soo racfaan qaadanin in lagu xadgudbay qodobo qaanuuneed oo ay leeyihiin qodobkaas oo aanan qaadi karin ama munaasab aan u ahayn ayaana lagu xukumayna, maxkamadda horteeda kama sheegin meesha ay ku bedeleen war iska caadiya. Midda saddexaad, ma lahan xukunkan waa baaba, asbaabtaasuna baaba u yahay oo waa waxba kama jiraanna, asbaabtiisiina waa taasoo waa caddahayna ma lahanoo maxkamadda lama wadaagin abukaatayaashu saaxiibada waa mahadsan yihiin. Midda afraad, ma lahan xukunkan ayaa asbaab la'aan ah oo wax asbaaboo asalba lagu dhisay ma jirtee. Waxaa la yidhi keliya saddexdaas xukunsane waan xukunnay waana xukuman yihiinaa la yidhina ma lahan oo maxkamadda lama wadaagin oo ma aysan caddayn.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.